Shirkan oo saddexdii biloodba mar ay qabato Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Agaasinka Horumarinta Haweenka, ayaa waxaa looga hadlayay kaalinta haweenka ee nabadeynta, amniga iyo xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda, ka ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee haweenka ka socda ururada bulshada, guddoomiyaasha haweenka degmooyinka gobolka Banaadir iyo haweenka biliiska ee ka howlgala saldhigyada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar kamid a guddoomiyaashii haweenka ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar kamid ah ururada bulshada rayidka.
Magacayga waa Fahima Cabdulaahi Cali, waxaa ka socda hay'adda SWDC. As NGO geena ahaan, arrimahan xalinta khilaafaadka door weyn aan ku leenahay. Hadday ahaan lahayd qoyska, annaga organizationkan waxaa aad focuska u saarnaa arrimaha tacadiyada. Noocyo badan oo tacadiya iska jiro, laakiin the last 2 months waxaa waaye feedbackyaal badanaa waxaa ka heleynay meelaha awarenesska markasta laga sameynayo oo aan ku laabaneynay dadka IDP-ga.
Waa ku mahadsantihiin maadaama degmooyinka aad noo wacyigelisaan xalinta khilaafaadka, nabadda, yacni nabadda inay fiican tahay, nabad la'aanay nolol jirin. Waxaan rabaa barnaamijka in la joogteeyo. Hadda waa dareemaynaa 3da bilood mar in yacni dadka bulshadii wixii la baray maxay ka qabteen ah in la wado, macnaha qiimeyntii la wado. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa barnaamijka in la joogteeyo oo degmooyinka 20 degmay hadda noqota, 20kaas degmo marka ninka geesiga ah iyo ninka fuliga ah iyo ninka nabadda nabaddiidka ah intaba degmay ka soo kacaan. Marka waxaa la rabaa degmooyinka wacyigelinta in loo badiyo si ay faham fiican uga qaataan.
Mowduuca noogu yaala halkan oo aan ka hadlayno waxa waaye nabadda iyo haweenka. Sidaa ogtihiin, maalmahan bilihii ugu dambeeyey nabadda aad iyo aadaa loo ololeynayay, sida wasaaradda arrimaha gudaha, muxuu ahaaye, haweenka. Waxaa jiray in ra-iisul wasaaraha dhowr meelood shirkii ugu dambeeyey hadda waxaan uga qayb galnay muxuu ahaaye Hotel Jazeera, waxaana lagu soo bandhigayay "Hooyo u hiili qarankaaga".
Agaasimaha horumarinta haweenka Sacdiye Maxamed Nuur ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada shirka.
Waxaan maanta isugu imaanay halkan shirka 3 biloodlaha ah ee looga hadlayo arrimaha iyo weliba kaalinta haweenka ee ka qayb qaadashada nabadeynta, xalinta khilaafaadka, xasilinta amniga iyo guud ahaan sidii bulshada dhexdeeda loogu abuuri lahaa nabad waarto oo ay ku noolaa oo markaas ay ku naaloodaan dadka markaasi isla degan xaafadaha, hadday ahaan lahayd heer xaafad iyo heer degmo intaba. Kulankan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada wasaaradda waday bilooyinkii ugu dambeeyey oo lagu xoojinayay haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadan karaan arrimaha la xiriira sidii bulshada dhexdeeda looga abuuri lahaa isdhexgal, isku imaasho iyo weliba in si wadajir ah haweenka Soomaaliyeed ay isaga kaashadaan xasaradaha ka dhex bulshada dhexdeeda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Aamine Xasan Cali ayaa waday dadaalo lagu horumarinayo haweenka Soomaaliyeed.